آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب جوار أبي بكر في عهد النبي صلى الله عليه وسلم وعقده. Ammaansiintii Abuubakar cahdigii nebiga iyo caqadkii uu la galay Ibnu Daqina. Marka baabku wuxuu tusinayaa iyo axaadiidta ka dambeyda ama xadiidka ka dambeeya inay suuragal tahay qof gaal ah oo xarbi ah in uu kafiisho qof muslim ah oo khatar markaas ku wajahan uu ka badbaadiyo inay dhici karto. Waayo Abubakar wuxuu raalli ku noqday Ibnu Daqina magangelkiisii ama magangelyadiisii. Nebiguna arrinkaas waa u jeeday waana arkay, waxna kuma tacninin. Waqtigaasna Ibnu Daqina wuxuu ku jiray gaalada xarbiyiinta ah. Qala xadaثna Yaxya bnu Bukayr qala xadaثna Leyth can Cuqayli qaala Ibnu Shihaab faأkhbaranii Curwat bnu Zubayr, waxa uu sheegu leeyahay ana Caaishata radia allahu canha zawja nabiyi sal slam qaalat: lam acqal abawaya, maanan caqliyeysan labadaydii aabe kuma caqliyeysan, ilaa wahumaa yadiinaani diina, ilaa iyagoo diintii islaamka haysta ayaan ku caqliyeystay oo muslimiin ah. Wa qaala Abu Saalix, uu yihi Sulaymaan ibnu Saalix Alleythi Salamuya min alcaashira, qaala xadathanii Cabdullahi can Yunus can Zuhri qaala akhbaranii Curwat bnu Zubayr ana Caaishata radia allahu canha qaalat: lam acqal abawaya qatu ilaa wahumaa yadiinaani diin, walam yamura calayna yowman, nama soo marinin maalin, maalin nama soo marin korkeena maalin, ilaa ya'tiina fiihi rasuulu llahi sala lla slam darafay nnaar bukratan wacashiya. Nama soo marinin maalin ilaa wuu noo imaanaya rasuulku maalinta labadeeda gelin, subaxii iyo galabtii. Falama ibtuliya almuslimuun, markii la ibtileeyey muslimiintii Maka joogtay oo gaaladii ay dhibaato badan u geysteen, kharaja Abuu Bakrin muhaajiran qibala alxabash, waa baxay Abubakar isagoo u hijrooday xagga Xabasho xaggeeda u hijrooday, oo markaas uu joogay boqor xoogaa ku dadaala cadaaladda. Xataa idaa balaga Barka Alghimaad, waa dhulka Yaman, dhulka Mila, meesha Barkulghimaad la yiraahdo markuu gaaray, laqiyahu waxaa la kulmay Ibnu Daqina ninka la yiraahdo, wa huwa sayidu alqaarati, qabiilada Alqaara la yiraahdo, Yacquub ibnu Cabdiraxmaan Alqaari qabiilada loo nisbeeyo waayo. Waa qabiilo markaa qabaa'ilka Yamanta ka mid aheed, kuna magacawneed xagga waxgemitaanka in aada ugu dheereeyaan. Waa mathalka laga bixiyey iyagoo la yidhi: laqad ansafa alqaarata man raamaaha. Faqaala: ayna turiidu Abaa Bakrin? Abuu Bakr oo xaggeed u socotaa buu ku yidhi. Faqaala Abuu Bakrin: akhrajanii qowmii, waxa isoo bixiyey tolkay, fa ana uriidu an asiixa fi lardi, anigu waxaan doonayaa inaan dhulka maro, fa acbuda Rabbii, oo aan caabudo rabbigayga. Faqaala Ibnu Daqina, qaala Ibnu Daqina: ina mithlaka laa yakhruju walaa yukhraj, adigoo kale ma baxo oo tolkii kama baxo, mana la bixiyo, tolkii ma bixiyaan. Waxaa tahay nin xul ah oo markaa tolkiisa ay ku khasaarayaan haddii ay bixiyaan ama isagu uu baxo. Fa innaka taksibu almacduum, adigu waxaad kasabtaa wax la waayey oo dadku waxay la-yihiin ayaad u kasabtaa hood siidaa. Wa tasilu raxim, waxaad xiriiridaa qaraabada. Wa taxmilu lkalla, waxaad qaadaa culayska. Wa taqri dayfa, waxaad marti soortaa martiga. Wa tuciinu calaa nawaa'ibi alxaqi, waxyaalaha xaqa kusoo kordha na kaalmaad ka geysataa. Haddii qof dhibaato ay ku dhacdo oo xaq uu soo wajaho, waxbaad ka bixisaa. Marka wuxuu ku ammaanayaa wixii ay Khadiijo nebiga ku ammaantay yuu isaguna ku ammaanaya Abubakar, oo ah yacni arrimo wanaagsan oo u ahal uga dhigaysa inuuna tolkiis ka bixinin ayuu ku ammaanaya. Wa ana laka jaarun, saasuu yidhi. Marka aniguna waxaan ku ahaay magangeliye, anaa ku magangeliya. Marka waxyaalihii carabtu ay ka dhaxashay diyaantii ka horreysay ayay ka mid ahayd jiwaarku, oo ah qofka inuu qof magangeliyo kadibna laga leexdo qofkaas.
Ayay isla aaminsanaayeen. Mahmaa cadaawo ay u dhaxaydo qofka la magan gelinayo iyo dadka laga magan gelinayo, iyagu mar haddii uu qofkaasu magangelyo helo way qadari jireen, mana ku xadgudbi jirinin magangelyadaas qofkaa la siiyey. Xataa xayawaanaadka gobolkood magangeli jiray oo mar waxaa dhici jirtay nin gurigiisa inuu ku soo dego bahalkan ayaxa la yidhaaho, ee dad kaleeto intay weelal soo qaataan ay dhahaan ayaxan baan rabnaa inaan aruursanno. Markaasuu dhihi jiray gurigayga muxuu ugu soo degay, anuu doonahayaa inaan magan geliyo, mana loo dhowaa karo. Markaasaa la dhihi jiray mujiiru aljaraad, ninkaas waa nin magangelyo siiyey ayax baa la dhihi jiray, wayna ka tegi jireen, ayaxaas baa ka tegi jireen. Marka khisladaas fiicanay bay qabeen oo ah haddii qof uu qof magangelyo siiyo inay ka leexdaan. Waxaa dhici kartaa khasladaas wanaagsan dadka muslimka inaan lagu hayn, oo qof hadduu qof magangelyo siiyo gaal ah inaysan meel mar noqon baa dhici karta. Farjic facbud rabbaka bibilaadik, laabo rabbigaada caabud, wadamadaadana ku caabud. Fartaxala bnu Daqina, markaas buu soo raaxay oo uu soo rartay Ibnu Daqina. Farajaca maca Abi Bakr, Abuu Bakar ayuu la soo laabtay. Fadaafa fii ashraafi kufaari Quraysh, kufaartii Quraysheed ashraaftoodii ayuu dhex maray. Faqaala lahum, waxa uuna ku yidhi ina Abaa Bakrin laa yakhruju mithluhu walaa yukhraj, atukhrijuuna rajulan, ma waxaad bixinayseen nin yaksib almacduum wayasilu alraxim wayaxmilu alkalla wayaqri adayf wayuciinu calaa nawaa'ib alxaqi. Faanfadat Qurayshun jiwaara bni Daqina, way u fulisay Qurayshu magangelintii Ibnu Daqina. Wa aamanuu Abaa Bakr, Abuubakarna ammaan bay siiyeen. Wa qaaluu lilibni Daqina, waxay ku dhaheen mur Abaa Bakrin, amar Abuu Bakar, falyacbud rabbahu fii daarihi, hadduu rabbigii caabudayo gurigiisa ha ku caabudo. Falyusalli, ha dukado, walyaqra' maa shaaa, waxa uu doonahayona ha akhriyo. Walaa yu'diina bidalik, yuuna nagu dhibin arrinkaas, waxa uu akrinaayo iyo diinku sheeganayo yuuna nagu dhibin. Walaa yastaclin bihi, yuunan muujisan arrinkaas. Fa innaa inagu qad khashiinaa, waxaan ka cabsannay an yaftina abnaa'ana wa nisaa'ana, inuu fitnaayo ilmaheenna, wiilasheenna iyo haweenkeenna. Saasay dhaheen. Marka waa luqad gaalo, aynamaa kaanuu wa fii ayi zamanin kaanuu, saas bay u hadlaan. Qofkan hadduu rabo isagu inuu diin haysto, isaga ayuu khuseeyaa, masaajid ha la galo, yuunan bannaanka ula soo bixin, wax isaga khuseeya ha noqdeen. In baan meeshaan ku arkay mar masaajidka dhinaciisa taxi wata. Markaa taxi baan ka ijaartay, meel baan la aaday. Markaasuu wuxuu sheegay inuu dhulalka qarbiga dhul ka mida ka shaqay jiray. Meel marka baadiye isagoo marahayo oo baabuur wada tareel ayuu bustaajo meelay ku taallo arkay. Kadibna wuxuu yidhi waan ka leexday, bustaajadii aan ku leexday, meel baakinahaan helay, baabuurkii baan dhigtay, salaad casir baan xirtay buuri. Baabuur markaa shurdo ah ayaa meeshii iigula soo leexda buu yidhi. Anoo dukanayay ii yimaadeen, waa i sugeen. Markii aan salaaddii ka baxay waxay dhaheen maxaa samaynaysa? Markaasaan idhi waa dukanayay. Markaasay waxay dhaheen yaa kuu ruqseeyey inaa halkan ku dukato? Markaasaan idhi anuu xur baan ahay, waddankana xurriyaa ka jirta, meeshan aan ku dukanayna waa baakin, calaamadeediiaana ku dheggan, waddana kuma aanan dukanayn, meel baakin ayaan istaagay oo ku dukan. Markaasay waxay dhaheen gurigaada haddaa ku dukanayso kuguma haysano, laakiin halkan adoo ku dukanaya haweenkeenna iyo ilmaheennu hadday arkaan ee waxa adigu aad samaynayso ay qaataan, yaa ka mas-uula? Saasay dhaheen. Markaasaa idhi anuu xur baan ahay, wax khaldan Oo nidaamkiina ku khaldanna maana samayn. Mid baa warqad intuu la soo baxo wuxuu yidhi, ganaa waxaan kuu jaraynaa aan hoos loo dhigi karinin. Warqad bay ii qoreen, lacag ganaax oo $500 iigu qoreen, waxayna hoosta uga qoreen waxna lagama ridi karo, waana bixiy uu yidhi. Marka waa luqa wakti walba jirta waaye. Ee diin haddaad rabto adiga hayso, laakiin bannaanka ula soo bixi. Qaala dalika Ibnu Daqina liabi Bakr. Risaaladii marka Quraysh ay u soo dhiibtay Ibnu Daqina iyuu Abubakar soo gaarsiiyey. Fatafiqa Abuu Bakrin yacbudu rabbahu fii daarihi, wax uu gudagalay Abubakar inuu rabbigiisa ku caabudayo gurigiisa. Walaa yastaclinu bisalaati walqiraa'ati wala alqiraa'ati fii gayri daarihi, oo markaas uusan muujisanayn salaada iyo akhrinta gurigiisa meelaan ahayn. Huma badaa liabi Bakrin, kadibna waxaa u muuqday Abubakar, arrin baa u muuqday. Fabtanaa masjidan bifinaa'i daarihi, gurigiisa bannaankiisa ayuu masaajid ka dhisay. Wa baraza, bannaanku usoo baxay. Fa kaana yusallii fiih, masaajidkaas ayuu ku dukanayey. Wa yaqra'u lqur'aana, qur-aankana waa akrinayey. Fayataqasafu calayhi nishaau lmushrikiina wa abnaa'uhum, waxaa ku soo daadanayay oo isku jebinayay isaga inay arkaan mushrikiinta haweenkooda iyo wiilashooda. Yacjabuuna wayanduruuna ilayh, way la yaabayeen wayna fiirinayeen isaga wuxuu samaynaya. Wa kaana Abuu Bakrin rajulan bakkaa'an, Abuu Bakarna wuxuu ahaa nin ooyin badan. Laa yamliku damcahu xiina yaqra'u lqur'aan, mana awood u yeelanaynin inuu isku celiyo ilintiisa marka uu qur-aanka akhrinayo. Faafzaca dalika ashraafa Qurayshin min almushrikiin, arrinkaas wuxuu marka cabsi geliyey Quraysh ashraafteedii oo mushrikiinta ah. Fa arsaluu ila bni Daqina, isagii marka kuma aysan soo qamaamin ee ninkii magangelyaha u ahay bay la xiriireen. Faqadima calayhim, ninkii bay u fartiin fareen, wuuna yimid. Faqaaluu lahu, waxay ku dhaheen: innaa kunnaa ajarnaa Abaa Bakrin, waxaan anagu ahayn inaan magangelinay ama ammaan siinay Abuu Bakr calaa an yacbuda rabbahu fii daarihi, inuu rabbigiisa gurigiisa ku caabudo. Wa inahu jaawaza dalika fabtanaa masjidan bifinaa'i daarihi, arrinkaasna wuu ka tallaabsaday, wuxuuna dhisay masaajid, wuxuu ka dhisay gurigiisa bannaankiisa. Wa aclana asalaata walqira'a, wuxuuna muujistay salaadii iyo akhrintii. Waqad khashiinaa an yaftina abnaa'ana wa nisaa'ana, waxaana ka cabsannay inuu fitnaayo wiilasheenna iyo haweenkeenna. Fa'ti, u tag. Fain axaba an yaktasira calaa an yacbuda rabbahu fii daarihi facal, hadduu doonahayo inuu ku gaabsado inuu rabbigiisa gurigiisa ku caabudo wuu samayn, mana ku haysano. Wain abaa ilaa an yuclina dalik, hadduu diido arrinkaas inuu muujisto maahee, fasalhu an yarudda ilayka dimmataka, waxaad weydiidaa markaas noo fadhi maaye inuu kuu soo celiyo magangelyadii weydii. Fa innaa karihnaa an nukfiraka, inaan jebinno ayaan anigu karaahiyeysanay magangelye bixintaadii. Walasnaa muqiriina liabii Bakrin ilisticlaana, mana ihin inaan u qirayno Abubakar inuu muujisto arrinkaas. Qaalat Caaisha, waxay tidhi: faata bnu Dakinata Abaa Bakrin. Daqina marka risaaladiisu ugu soo gudbiyo Abubakar ayuu u yimid. Faqaal: qad calimta aladii caqadtu laka calayhi, waxaad og tahay arrinkii aan kuu xiray anigu iyo ballankii aan ku siiyey. Fa imaa an takhtasira calaa dalik, inaad arrinkaas ku gaabsato, wa imaa an tarudda ilaya dimmatii, ama inaad ii soo celido magangelyadii aan ku siiyey. Fa innii laa uxibu, anigu waxaan ahay inaanan jeclayn, an tasmaca alcarabu, inay carabu maqasho, annii ukhfirtu fii rajulin caqadtu lahu, aniga in laygu jebiyey nin aan caqdi ballana u xiray anigu, oo ballankiisii waa la jebiyey, ammaanqaadkiisiina waa la baabi'iyey, ma maqli karu yidhi nin madaxa wiyo.
Qaala Abuu Bakrin: fainii aruddu ilayka jiwaaraka wa ardaa bijiwaari illaah. Jawaabtaasuu siiyey: waxaan kuu soo celiyey buu yidhi ballan qaadkaadii iyo magangelyadaadii, magangelintaadii baan kuu soo celiyey, waxaana raalli ku ahay Ilaahay magangelintiisa ee midaada iska qaaday buu ku yidhi. Wa rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam yowmaidin bimaka, rasuulkuna maalintaas Maka ayuu joogay. Faqaala rasuulu l slam: qad uriitu daara hijratikum, waxaa lay tusiyey hijrada guri daarteedii ama dhulkii aan u hijroo lahayn. Ra'aytu sabkhatan, waxaan arkaa dhul galdaan ah, daata naklin, ee geetimireed leh, bayna laabateyn, ee laba meelood, laba dhagax oo madow u dhaxayda, wahuma alxarataan. Fahaajara man haajara qibala almadiina, waxaa hijrooday ninkii hijrooday xagga Madiina, xiina dakara dalika rasuulu llahi sal slam, arrinkaas markuu rasuulku sheegay. Wa rajaca ila almadiinati, Madiina ayuu u laabtay. Bacdu man kaana haajara ilaa ardi alxabash, dadkii Xabasho u hijrooday qeyb ka midana Madiinay usoo hijroodeen. Watajahaza Abuu Bakrin muhaajiran, Abuu Bakarna waa isdiyaariyey isagoo doonaya inuu Madiine u hijroodo. Faqaala lahu rasuulu slam: calaa rislika, tartiibkaada u jeeg buu yidhi adiga, fa innii arjuu an yu'dana lii, anigu waxaan rajaynayaa in hijrada loo idmo oo aada ii rafiiqdo. Qaala Abuu Bakrin: hal tarjuu dalika biabi anta, arrinkaas ma rajaynaysaa waxaan kugu furta aabbahay? Qaala: nacam. Nabigu saas. Faxabasa Abuu Bakrin nafsahu calaa rasuuli illahi slam, Abuu Bakar wuxuu khisnadiisa ninka haya weeyaan qahramaanku, yani khaazin Cabdillahi bni Camrin waay ninkii furaha u hayay, khisaanadiisa maamulay. Waa kelima farisiya, yani qahramaan, yani ula jeedaa ninka uun wakiilka u ahaa. Wa huwa qaa'ibun canhu, isagoo ka maqan ayuu wuxuu u qoray an yuzakiya can ahlihi alsagiira walkabiir, inuu ahalkiisa zakadoodii bixiyo, zakaatulfitrigoodii inuu bixiyo, mid weyn iyo mid yar. Qala xadaثna Abu Nucaym alfadl bn Dukayn qala xadaثna Sufyaan athawri can Salamata bni Kuhayl alxadrami min arabic can Abi Salamata can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: kana lirajulin cala nabi sal slam sinun min alibil, waxa uu nin nabiga ku lahaa da geel da'ihiisa ka mid ah, yani sinigooda ka mid. Fajaahu yataqaadaahu, waa u yimid isagoo ka doonaya inuu u gudo neefkii. Faqaala: acduuhu, siiya buu yihi neefkuu lahaa. Fatalabuu sinahu, waxay baarbaareen da'dii uu ninkaanu lahaa. Falam yajiduu lahu ilaa sinan fowqahaa, maysan helin ilaa sini ka weyn moogiya, wax kale maysan helin. Faqaala: actuuhu, siiya. Marka waa tawkiil waaye, siiya nebiga dadkaas marka ayaa uu kala ka ah ninkaas wax siinaya dadkaas, ama ha joogeen ama ha maqnaadeen, ninkaan neefka aada hesheen siiya buu yidhi. Faqaala: awfaytanii, waad ii oofida buu yidhi, wax wanaagsan aad ii oofiday. Awfa allaahu bik, Ilaahay adigana ha kuu oofiyo waayo. Qaala nabiyu sal slam: ina khiyaarakum axsanukum qadaa'an, dadka khiyaartiina waa dadka idinkugu wanaagsan xagga waxbixinta iyo waxguditaanka deynka. Baabu lwakaalati fii qadaa'i duyuun, wakaalad ku saabsan deymaha bixintooda. Qala xadaثna Sulaymaan bn Xarbi qala xadaثna Shucba can Salamata bni Kuhayl anahu qaala: samictu Aba Salamata bn Cabdiraxman Abi Hurayrata radi allahu canhu rajulan ata nabiy sal slam yataqaadaahu, isagoo markaa deyn uu ku lahay doonahay inuu u gudo. Fa aqlada, waxaad arkaysa in acraabi inuu ahay xoogaa oo aada u qallafsan, marka nebigu uu ku adkeeyey hadalkii rasuulka Ilaahay uu ku adkeeyey. Fahama bihi asxaabuhu, waxay ku hamiyeen saxaabadiisi inay gacan ula tagaan ninka aadaab xumadaas iyo akhlaaq xumadaas nebiga kula dhaqmayo. Faqala rasul slam: dacuuhu fa ina lisaaxibi alxaqi maqaala, iska daay buu yidhi, ninka xaqa iskale inuu hadluu leeyahay oo wixii si u dalbado hadal baa u furan, waana xaq inuu hadla ka leexda. Uma qaala: acduuhu sinan mithla sinihi, da'dii uu lahaa oo kale siiya buu. Qaaluu: yaa rasuula Allah, ilaa amhala min sinihi, wax sinigiisii ka wanaagsan mogay, wax kale ma hayno. Faqaala: acduuhu faina min khayrikum axsanukum qadaa'an. Baabun idaa wahaba shay-an liwakiilin aw shafiicin fahuwa jaaza, haddii uu qof u hibeeyo wakiil, qof kale wakiilkiisa, ama qof u shafeecayay, dad kaleeto u shafeecayay, way bannaan tahay. Liqowli nabiy sl liwafdi Hawaasin ayuu wuxuu ku yidhi xiina sa'aluuhu lmaqaanim, markii dagaalkii Hawaasin uu dhammaaday oo dad naga laga soo qafaalo, xoolana laga soo qaaday, Ayaa wafdigii ka daba yimid wixii dad oo laga soo qafaalaya xoolihii. Faqaala nabiyu sal slam: nasiibii lakum, aniga waxa aan helay waa idin siiyey buu yidhi. Waa idin siiyey hadduu yidhi, yaa siintaas u dhacaysa? Marka dadkan dad kooban weeye oo Hawaasin ay soo diratay. Marka waa idin siiyey hadduu yidhi, ma ayaga kaliyaha wixii yeelanaya? Maya. Maqsuudku waxa uu yahay waa idin siiyada waxay u laabanaya dadkii ayaga soo diray, dadkaasay u laabanaysaa. Marka waxaa la ilaalinaa macaanida ee alfaadda lama ilaalinayo. Waa idin siiyey khitaabkuna ayagu ku dhacay, laakiin saas looma jeede e waxaa loola jeedaa dadkii idin soo diray ayaan siiyey wixii anigu aan lahay, qaybsada saa u kala lahaydeen u kala qaybsada waay. Qال xadaثna saciid بن cufayr, saciid بن kathiir بن cufayr qala xadaثnي leyth qala xadaثnي cqayl عن ibni shihaabi qaal wazacma curwatu ana marwan bn xakm wamiswar bna makhramata akhbaraahu ana rasuula allahi sal slm qaama xiina jaahu wafdu hawaasina muslimiin. Weliba iyagoo islaamay, markii hore dagaalay ku jireen, kafaray ahaayeen, laakiin markii laga soo qaaday dad iyo duunyo ayay iska islaameen. Markaa nabiga ay u yimaadeen wafdigooda iyagoo muslimiin ah, fasa'aluuhu an yarudda ilayhim amwaalahum, waxay weydiiyeen inuu amwaashoodii u celiyo, wa sabyahum, iyo dadkii laga soo qaaday. Faqaala lahum rasuulu llahi sal slam: axabu lxadiidi ilaya asdaquhu, hadal waxaan ugu jeclahay midka runta ah. Run ha loo wado hadlo waay, marka wax mujaamala iska daaya, hadalka runta ah ayaa macno leh. Faاkhtaaruu ixda aa'ifatayni, laba qaybood mid ka doorta buu, ima asabya wa ima almaal, labadoodaba inaadnaa wada helina muuqateen, ama dad doorta ama dunyo doorta. Waqad kuntu istanaytu bihim, nabiguna wuxuu leeyahay waan sugay anugu iyaga, waan sugay, cudur daarasho waayo, waan sugay waqti ku filan inay yimaadiin oo xoolaha intaan la qaybinin ay soo gaaraan, waan sugay. Waqad kaana rasuulu llahi sal slam intadarahum bidca cashrata leyla, rasuulkuna wuxaa inuu sugay dhowr iyo toban habeen, xiina qafala min adaa'if, markuu daa'if ka soo laabtay. Falamaa tabayana lahu, markay u caddaatay iyaga, ana rasuula allahi sal slama gayru raaddin ilayhim, inuusan u celinaynin waxaan ahayn ilaa ixda daa'ifatayn, waxaan ahayn labada qaybood waxaan ahayn uusan u celinaynin, markay u caddaatay, qaaluu fa innaa nakhtaaru sabyana, markuu dadkeenaan doonaynaa, markaas dad iyo dunyas ma siisanayna e dadkeena loo soo celiyo. Faqaama rasuulu slama fi lmuslimiina ayuu dhex istaagay, faathnaa cala allahi bima huwa ahluhu, wuxuu ku ammaana Allah wuxuu ahl u yahay. Uma qaala: ama bacdu faina ikhwaanakum haaulaa'i qad jaa-uuna taa'ibiin, walaalihiin hadday walaala yihiin, yani awal hore dagaal bay ku jireen iyagoo xarbiyiina, qad jaa-uuna taa'ibiina, iyagoo tooba keenay noo yimaadeen oo kufrigi uga tooba keena islaamnimo. Wa inii qad ra'aytu an arudda ilayhim sabya, aniguna waxaan arkay inaan sabyigoodii u celiyo. Faman axaba minkum, ninkii jeclaysta, an yutayiba bidalika, inuu arrinkaas ku diib yeelo nafsadiisa, yutayiba mafcuulkeedu macduuf waayo, an yutayiba nafsahu bidalika, arrinkaas inuu nafsadiisa wanaag ku geliyo, falyafcal, ha sameeyo sidaas. Waman axaba minkum, ninkii jeclaado idinka mida, an yakuuna calaa xadihi, in uu nasiibkiisii ku dhego oo u haysto, ninkii doonahaya oo jeclaada, xataa nucdiyahu iyaahu, ilaa nasiibkiisii aan ka siino, min awali maa yufii'u allahu calayna, marka ugu horeysa waxa Ilaahay uu gacanteena soo geliyo oo uu noo soo celiyo, falyafcal. Oo marka ninkii yidhaha anugu ka tanaasuli maayo, laakiin badiilkoodiiyaan rabaa, badiilkoodii waa siinaynaa marka ugu horeysa oo Ilaahay gacanteena sabi uu soo geliyo, khiyaar buu geliyey. Faqaala annaasu qad tayabnaa dalika lirasuuli slam, arrinkaas baan u wanaajinay rasuulka, qad tayabna dalika lirasuuli illahi slam lahum, iyaga ayaanan u wanaajinay, rasuulkaan arrinkaas ugu wanaajinay oo aan iyaga ugu talagalnay ama iyaga aan siinay. Faqaala rasuulu llahi sal l slam: innaa laa nadri, inagu garan mayno, man adina minkum fi dalika, ninka arrinkaas idmay, miman lam ya'dan, ninka aan idmin ka garan mayno. Waa dhawaaqdeen, marka Intii ogolaatay inta kale kalama naqaano. Farjicuu xataa yarfacuu ilaynaa curafaa'ukum amrakum. Laabta buu yidhi ilaa oday dhaqameedyadiinu ay arrinkiina noo soo gudbiyaan oo ay dhahaan hebel waa ogolaaday, hebel waa ogolaaday, hebel waa ogolaaday. Laabtuu. Farajaca annaasu, dadkii way laabteen markaas. Fakallamahum curafaa'uhum, odayaal dhaqamoodkoodii ayaa markaas la hadlay. Uma rajacuu ilaa rasuuli illaahi sala alla ly slam, rasuulka ayay markaas usoo laabteen. Fa akhbaruuhu, waxay u sheegeen annahum qad tayabuu, iyagu inay wanaajiyeen arrinkaas, wa adinuu, ayna idmeen dadkan in loo celiyo sabyigooda. Marka sabyigii markii loo celiyey, baabka wuxuu xadiisku ka khuseeyaa dadka meesha yimid kalihu ma laha eh, dadkii iyaga soo dirtay ayaa waxaan iska leh, say awel u kala lahaayeen ama ay u kala khuseeyeen ayayna u kala qaadanayaan. Waxaa soo korortay barnaamijkii sarifka oo shiddadiisu ayaad usoo baxday. Marka Arbacada in nadwo laga dhigo ayaa la rabay arrinkaas ku saabsan, laakiin Sheekh Axmed baa safar deg deg soo galay. Sheekh Axmed Yare wuxuu leeyahay marka berri baan haystaa. Marka waxay noqoto daruuri berri in laga hadlo oo nadwo laga dhigo waxaan lagu magacaabo forex, lacagahan la sheegahayo, carradaa laga sheegahayo. Kolba dhibaatooyin badan baa la sheegay, xaladaas na soo gaartay barnaamijkaas ku saabsan. Marka berri darsigii waxaa bedel ka ah nadwada ku saabsan forex iyo axwaashiisa iyo axkaamtiisa. Saas ha lala ogaado, dadkana hala gaarsiiyo. Wabillahi towfiiq, sal slam ala nabiyina Maxamed ali wasalam.